Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax raaga rag kuma sama ayaa la yiri. Mar walba warka dadka la daf la haada ma ihi. Waxaa weeye dana iyo waxaa weeye yaa howlaha maraakiibta ayaa dadka ka dhex, maxaa la dhahaa, ka dhaca. Marka waxaa weeye waxa markay soo raagaan baaba fiican oo khayr badan, sida ay dhahaan Soomaalidu. Laakiin reer YouTube ama reer social media, dadka social media ka hadla, horey bay ka dafaan ayagoo si fiican wax usoo dhageysan, si fiican, maxaan ku iraahdaa, aan arrimaha usoo ogaan ayay dafaan oo runtii kama fiirsadaan badana, ayagoo isleh views ku hel oo dhaqso views hel oo warkan yaan cid kaaga horeysoo sheegtaa jirin. Balse aan runtii malaha shaqadooda keli ay haystaan waa baa midaas ah. I don't know. Dad waxaa jira social media haddii ka shaqaysta oo shaqa ee u tahay haddana. Anyway, waa howlahoodii danahoodee. Waxaa weeye wax raagaa rag kuma samee, Soomaalidaa tiraahdo, waa maahmaah Soomaaliyeed. Raggu degdega uma fiicna, dumarku degdega uma fiicnay dhahaan, laakiin raggu degdega uma fiicna. Taas waa khalad. Dumarku degdega uma fiicna, cid walba degdegu uma fiicna. Marka waxaa weeye wax raaga rag ma samee. Waxaan kasoo raagay maalmihii u horreeyay, kama soo hadlin, laakiinse I don't care. Aniga waxaan jeclahay xilliga aan fursad helo inaan kasoo hadlo, laakiin asxaabtayda waxay jecel yihiin inaan dhaqso kasoo hadlo. Anyway, waxaa jiray sheeko ka dhacday dalka Kenya. Gabar yar oo runtii aada u yar, da-deedana marna ka run sheegaysa, marna ka been sheegaysa, anigase igalaba yar oo aad 12 jir meelahaas aan ku qiyaasay. Gabadhaa yar waa gabar Soomaaliyeed, waa Soomaali Kenyaan, waxay ku dhalatay Mandheera. Gabadhaas I don't know say kusoo baxsatay, mise dadka qaar waxay le isagaa waday oo Nairobi buu u waday, waa lagu qabtay. Oday weyn oo 60 jir ay ku sheegeen dadka qaar Soomaaliyeed, balse isagii dhowr isaga, laakiin markii la wareysanayo adigaa 40 iyo dhowr sano ayuu sheeganayaa, balse wuxuu egyahay inuu ka weyn yahay. Allahu aclam. Dadka qaar da-da heredity, horta mid heredity ah ayaa jirta da-da, oo dadka qaar heredity, maxaa la dhahaa, heredity lagu yahay, maxaa la dhahaa, dadka qaar duq ayay u egyihiin, waa jiinkooda weeye. Dadka qaarna dhalinyaray u egyihiin, waa jiinkooda, waa wax oo ku jira jiinkooda. Dadka qaarna rafaadka iyo silica iyo gaajada dadka way duqaysaa, duq ayay kaa dhigtaa, ku ekaysiisaa. Marka taas aan kasoo gudbo, waxaan rabaa gabadhan yar inaan ka hadlo. Gabadhan yar waxaa la yidhaahdaa Canab Nuur, waa Soomaali Kenyaan, waxay ku dhalatay Mandheera. Waraysi laga qaaday nin adigu dheer oo xoogaa yar dhuubana waxaa jira ilmaha laxado iyo adiga xuquuqda dadka dulman ayuu ka shaqeeya, I think. Anyway, waxaa dhacday gabadha yarta ah Canab Nuur inuu ninkan sharci u sameeyey, sharciga uu ugu qornaa Cabdiqafaar, oo isaga la yiraahdo Cabdiqafaar, inuu isaga dhalay ayaa sharciga ugu qoran. Haddana waa xaaskiisa. Bal ceebta intaa la eg arka. Hadhow muslimka maxaa laga fahmayaa?
Waa qaladaadka dadka qurbaha jooga ay sameeyaan. Walaalkood ayaa waxay ku keenayaan nin ahaan, nin uma aha really xaqiiqatan, laakiin gaaladii maxay u fahmayaan? Ayagaa waxaan sameeye oo gabdhaha walaalahood damca, oo maxaan ku aabuhu gabadhiisa uu damcaayo, oo gaala oon diin aan lahayn, tii ay haysan jireenna ka tegay, waxba ay caabudin, ayagii xayawaankaas aan waxba isdhaamin xagga dhaqanka. Marka waxay kuu fahmayaan ayagoo kale inaad tahay. Waayo gabadhan hadda Canab Nuur ayaa la dhahaa magaceeda runta ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa wareysanaysa oo u kala turjumaysa ninka Kenyaanka ah iyo iyada. Gabadhu xataa afka Sawaaxiliga ma taqaano, laakiin waa Soomaali Kenyaan. Mandheeray ku dhalatay. Mandheera waxay tiri, "Iskuul ma ka dhiganaysaa?" la yiri. Waxay tiri, "Tuition baan ka dhiganayay." Marka gabadhi waa la wareysta, waxaa la yidhi, "Magacaa?" Markii hore waxay sheegtay magacii ninkii sharcigiisa ay ugu qornayd inuu dhalay, balse qabay oo xaaskiisa ay ahayd. Canab Cabdiqafaar bay tiri. "Magacaaga runta may?" ay tiri. "Magacaaga runta sheeg." Markaase waxay tiri, "Canab Nuur." Okay, hooyadeeda ayaa la weydiiyey magaceeda. "Meeqa sanaa jirtaa?" baa la yiri. 20 sanay tiri, iyadoo rabta inay ninka qariso. Dabcan markii loo turjumay ninkii Kenyaanka ahaa iyo dadkii Kenyaanka meesha dhoobnaa way diideen. Waxay dhaheen, "No, no, ma jirto 20, gabadhan waa ilmo yar." Marka arono madhoogo miya ma aqa, madhoogo matoto miya ma aqa, wax saasay sheegayaan. Madhoogo matoto ayay leeyihiin. Madhoogo matoto waxay ka wadaan, I think waxaan u fahmay ilmo yar. Marka gabadha turjumaysa, kala turjumaysa gabadha yar ee Canab iyo ninka Kenyaanka ah, waxay leedahay, "Sheeg da-daada saxda ah." Markaas kadib ayaa waxay leedahay, 14 sanaan jiraa. Marka runtii maxaa la dhahaa, gabadha aad bay igala yar tahay aniga ahaan indhahayga markaan fiiriyey. 14 sano waa igala yar tahay, balse waxaa laga yaabaa in ay nolol ciriir ah ay kusoo kortay. Ilmaha markay nolol wanaagsan kusoo koraan ayay weynaadaan oo laftooda ay kortaa oo dheeraadaan oo naaxaan. Marka laakiin gabadhan waxay u eg tahay gabar rifantay oo 14-kay sheegatay xataa way igala yar tahay, uma eka, way inay ka yartahay muddaa. Marka Kenyaankii oo dhan waa isu soo habar wacdeen. Kenyaankii oo dhan waa isu soo habar wacdeen. Waxay maagayaan odaygii. Waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, arrangement marriage weeye. Waxaan waa calashaan guur qasab ah. Arrangement marriage waxaa la dhahaa guurka qasabka ah oo qofka la guursanayo uusan raalli ka ahayn. "Yaa ninkan kugu daray?" baa la leeyahay. "Hooyaday," bay tiri, "hooyaday baa igu dartay." Marka waxaa weeye, mataqaanaa, horta middan arrintan waa wax dhici karta, waa wax dhici jiray dadka Islaamka ah. Gabadha hadday xaydka hesho, diiniyan Islaamka gabadha waa la guursan karaa. Markuu xaydka ka imaado, dhiigga xaydka markuu ka yimaado, gabadhaas waa qaangaartay. Whatever 9 sano hadday jirto xataa waa la guursan karaa diiniyan. Balse caqliyan iyo jir ahaanba runtii qaaraan u korsanaynaa jiro. Inkastoo maxaan ku iraahdaa, ishag, ilmaha qaar markay nafaqo xumo ku dhacdo oonay si fiican usoo korin uu dhiigu ka daaho, oo qaarkood ay 15 sano ay ku helaan, qaarna waa jiinkooda weeye. Waxaa laga yaabaa dadkooda inay early dhiigga helaan, qaarna aanay early helin oo late uu ka imaado dhiigga. Marka gabadhan Kolley uur bay leedahay, waa qaangaar diiniyan, xagga diinta waa qaangaar, balse waa yar tahay da-deeda. Caqliyan waxaan ma fahmi karto, mana taqaano, wayna ku shoogaysaa. Oday weynu isu soo qaawinaya, waxyaabo aanay ogolaan karin maskaxdeeda iyo qalbigeeda ku samaynaya. Runtii shoog bay ka qaadaysaa, qaracan bay ka qaadaysaa, waali bay ka qaadaysaa, waxaa weeye waxay ka qaadaysaa qalbi jab. Marka gabadhan yar waxaa la yiri, sida la sheegayo dee wararka dambe ee soo baxay, gabadhan yar hooyadeed ayuu ninkani dayn ku yeeshay. Dayntii markay iska bixin kari weyday, gabadhan dayntaa lagu guday. Goormay Soomaalida dhaqankan lahaayeen? Dhaqankan Afrikaanka iska leh, maybe Afrikaanka ay la degan yihiin ayay kasoo amaahadeen arrintan, ay kasoo qaateen. Dadka markii ay, maxaan ku rahdaa, ay meel wada degaan ama ay, maxaan ku rahdaa, wada dhaqmaan, waxaa weye dhaqanka way kala qaataan. Dhaqankan Afrikaankaa leh, Afrikaanta kale ayaa leh, Soomaalida ma ay lahayn gabar dayn lagu gudo. Xaaraam caleeg. Gabadhi waxaa laga dhigay sidii weel oo kale, shay oo kale, waxa lagu dayn baxaayo. Subxaan Allah, ninka dhahaaya waxaa iigu daran ninka laftirkiisa, lacagta haddaan waayo gabadhaada isii dhahayo, wuu khaldan yahay. Absolutely waa wrong, diiniyan waa khalad, bili-aadanimo waa khalad, ma fiicna. Aalad la adeegsanaya gabadhu ma ah. Gabadhu waa human being, waa bili-aadan adigoo kale ah. Ninow, gabar lagu dayn baxaya weligay ma arag. Daynaan kugu leeyahay, haddaad daynta bixin weysa gabadhaada isii. Habartun haa waa ku dayn baxda, way siisa gabadheedii. Tan kale, sida la sheegayo dacaayad inay tahay, inay run tahay, Allahu aclam. Waxaa la yidhi gabadha si khaldan ayuu u isticmaalay, arrimo khaldan ayuu ku sameeyey. Naagta dhakada weyn ee agtaaga ninka gabadha looga turjumayo ee laabta gelgelinaysa ee gabadhuna ooyeyso ee dhabarka iyo ka salsalaaxayso, waxay leedahay gabadha waa lasoo baarayoo afka infection ayaa uga dhacay, afkaa laga isticmaalay. Marka kolley dhaqan Islaam ma aha waxaas, diinteennu ma qabto, dad Islaam ayaa nahay. Waxaas uu sameeyey odayga wuu ku khaldanaa, absolutely khalad weyn ayuu galay. Ilmo ilmihiisa la eg ama ilmihiisaba ka yar in uu, maxaan ku irahdaa, uu horta dayn ahaan u qaato, lacagtiisa daynta ahaa u qaato, waa khalad. In uu haddana uu si xun isagii iyadiiooba awalba ku shoogaysa waxaan uu wax kale kusii sameeyo oo diinta aanay ogolayn oo dhaqankeena ogolayn oo dhaqan aanan u lahayn oo qurun ah oo wasakh ah oo dulinimo ah yaa inuu ku sameeyana waa khalad. Khalad weyn bay ahayd, wax fiican ma aha, ceeb wey. Odaygaas Cabdiqafaar leeyahay waxaan leeyahay shame on you, shame on you. Wejigaa waa lasoo bandhigay, ceeb caleeg. Waxaad samaysa wax diinta ka baxsan, wax dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed ayaad ku samaysay ilmaha yarka ah. Anyway, gabadha horta way qaangaartay, waa taa uurka yeelatay, waa xaamil. Waxaan ma dhacaan wey muslimiinta ma ka dhex dhacaan calashaan guurka da-da yar way ka dhex dhacaan. Guur xalaaluuna guursaday, inkastuu saqajaannimo kula dhaqmay. Intaas horta Soomaali iyo ama dadka muslimka runtii guurka gabadha iyadoo yar la guursaday waa wax diiniyan ah, gabadha hadday qaangaarto oo xayd ka yimaad in la guursado. Balse waxa uu afka kala ka isticmaalay ayaa khalad ka weyn ah. Ilmahan yarna inuu iska sugay ahayd, Inuu dayn ku gud, dayn iigu gud yiraahda gabardhan, qof nool oo bili-aadan ahna, taasna waxay ahayd waxaan bili-aadanimada ogolayn, khalad ah, dhaqan ahayn, wanaagsanayn, dhaqan Soomaaliyeed ahayn weye. Balse Kenyaankii baaba waxay iska dhigayaan, yaa waxay iska dhigayaanba malaa'ig, malaa'ig baaba iska dhigayaan. Waxayba wixii bay buunbuuniyeen oo waaweyneeyeen, ayagoo ilmahooda fuula, iyagoo dadkooda jarjara, baangad ku googooya qof nool, iyagoo wax ka xun dadka Islaamka ay sameeyaan sameeya. Inkastoo Muslimiintiiba hadda xumaatay oo dhaqamo xunxun laga soo sheegaya, sida hadda waxaan afkan gabadha laga isticmaalayo kale iyo daynkan gabadha loo qaadanayo, gabar xoolo lagu gudayo, dayn lagu gudayo, waa khalad, dhaqan ma aha fiican. Waa dhaqanka Afrikaan Kenyaanku ay lahaayeen wey, Afrikaanta kale ay lahaayeen, Nigerianka iyo leh dhaqankan gabar in dayn loo qaato oo lagu qaato, la dhaho daynta daa iska bixin weyda isii gabadhaada, oda waayeelo oo huuro leh uu gabadhi qaato yarayd, maxaan ku idhaahdaa, ahayd iisheg babyda ahayd, cute-ka ahayd, oo maxaan ku idhahdaa, dhaylada ahayd inuu qaato. Marka dhaqankaasna Soomaalida malaha, laakiin Kenyaanka bakbaqlaynaya, calm down Kenyaano, wax ka xunaad samaysaan. Bili aadan nool baad aastaan, bili aadan nool baad jarjartaan, gabdhihiinaad fuushaan, ilmaha waari, maxaan ku raha, naagtaadu dhashay ayaad fuushaa. Naag ilma leh haddaad gursa, ilmaheedaad fuushaa, idiima kala socna. Marka xaaraan iyo xalaal kalama taqaanaan, dadkaa baangad ku jarjartaan. Marka ha iska dhigina malaa'ig, ha iska dhigina. Dad ka idinka dhaqan xun Ilaahay maba abuurin. Gaala madow baa tihiin, aan naxariis lahayn. War intaasaan ka hadlaayay, xeeb Allaha asturo. Intaasaan ka hadlaayay dhaqankii oo Yemantaa noo yimi, 9 jir la aroosayo, 10 jir la aroosayo, 11 jir la aroosayo, 14 jir la aroosayo. Dhaqankaas Yemanta u badan, Abuyemanka u badan. Islaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay gabadhaa yartaan ha caafiyo, afka Allaha u caafiyo, ilmahana si nabada Allaha ugu kala keeno. Maxaan ku iraahdaa, odaygaas weyna Ilaahay ha kasoo daayo xabsigaas naftirkiisa. Khalad wuu galay, oo khaladka ugu xumaa uu galay waxay tahay inuu gabar dayn u qaato uu lacag ku bedesho, iyo inuu condition uga dhigo hooyadeed in gabadha la siiyo haddii lacagta la bixin waayo, ay lacagta iska bixin weydo, iyo inuu meel aan Ilaahay ogolayn uu ka isticmaalay. Wasalaamu calaykum, waan salaamaya. Intaasaan ka hadlaya.